بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Lburuuj waa suurad makiye ah, Maka ayay ku soo degatay. Aayaadkeedu waa 22, waana suuraddii 85aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa samada xidigaha u saaxiibka ah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa maalinta aakhiro. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa mid markaati ah iyo mid lagu markaati kacayo. Ilaahayna wuxuu ka hadlayaa in la lacnaday asxaabul ukhduud, in la lacnaday waa ninkii kufaarka ahaa oo rabbinimo sheegtay, dabadeedna dadkii inuu god qoday ku laayay. God ayuu qoday, deb ayuu ku shiday, dadka halkaas ayuu ku shubay, qofka rumeeyana wuu daynay. Wuxuu ka hadlayaa Ilaahay qabashadiisu inay daran tahay. Waxay suuradda ka hadlaysaa Ilaahay inuu khalqiga bilaabay soona celinayo, Ilaahay inuu u dambi dhaafo mu'miniinta addoomankiisa uu jecel yahay, Ilaahay inuu yahay Alle carshi u saaxiib ah. Waxay kaloo ka hadlaysaa reer Thamuud iyo reer Fircoon. Kadibna axwaalul Qur'aan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: waasamaa'i, samadi ayaan ku dhaartay, daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ah. Samadii xidigaha u saaxiibka ah ayaan ku dhaartay. Marka waxyaabo badan ayaa lagu fasiray. Imaamu Qataad iyo Dixaak waxay dhaheen daatilburuuji ay daati nujuumi, xidigaha u saaxiibka ah. Waxay kaloo mufasiriinta qaar ku fasireen daatilqusuuri, saraha u saaxiib. Waxaa lagu fasiray daatilmanaasil, manaasisha u saaxiibka ah. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daatilburuuji, xidigaha u saaxiibka ah. Xidigaha waa 12 xidigaa la yidhaahdaa, marba meel ayay degaan. Walyowmi, maalintii ayaan ku dhaartay, almawcuudi ee la yaboohay, waa maalinta aakhiro oo lagu ballan qaaday in ummadda Ilaahay la kala saarayo. Khalqigii waa la kala saarayaa. Kii wanaag sameeya wanaag ayuu helayaa, kii xumaato sameeyana xumaato ayuu helayaa. Ilaan dadka waxaa loo qabtay wa ajalin musaman. Wa shaahidin, mid markaati kacaya ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid lagu markaati kacayo. Shaahidkan waxaa la yidhahdaa waa Nebi Maxamed oo ummadda ku markaati kacayo. Wa mashhuudin, mid lagu markaati kacayo waa khalqigii. Wa shaahidin, mid markaati kacaya ayaan ku dhaartay oo Nebi Maxamed ah, iyo wa mashhuudin, mid lagu markaati kacayo oo khalqigii ah. Marka gaaladu ama khalqiga kufaarta ah waxay inkirayaan dembiyaashoodii, markaasaa waxaa ku markaati kacayso xubnahooda. Waa la soo dhaartay. Jawaabulqasamka waa kanaa, laqad ayaad usoo qadaraneen. Waa la dhaartay oo samadaa lagu dhaartay oo xidigaha u saaxiibka ah, maalinta aakhiraa lagu dhaartay, mid markaati kacaya iyo mid lagu markaati kacayaa lagu dhaartay. Jawaabulqasamka laqad usoo qadaro oo dheh qutila, ay laqad qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, asxaabtii godadka waa la lacnaday. Ama jawaabta waxaad ka dhigi kartaa yaa washaahidin wa mashhuud. Marka aad fasirto waxaad leedahay jawaabulqasamki ina batsha rabbika la shadiid, Nebi Maxamedow, rabbigaaga qabashadiisu way adag tahay. Ha, ama waxaa dhihi qutila, ay laqad qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, Kuwii jeejeexa u saaxiibka ahaa, godadkii waaweynaa qoday oo jeejeexay. Haa, ka bedel annaari ay asxaabu naari, naarta asxaabteedii ayaa la lacnaday, naarti alwaquudi ee la huriyey. Waa naar yaa oo deb badan lagu shubay, qoryo lagu shubay, dhagxaan lagu shubay, la huriyey. Haddana ta'kulu man waqaca fiiha, cunayso qofkii ku dhex dhaco. Ma ujeedaa? Saas marka gaaladaa samaysay, waxayna rabaan inay mu'miniinta ku gubaan. Ilaan meeshan qisadayaa ku jirto. Haa, qisadii boqorkii oo dadka laayay qisadiisii wey. Id waqtiyaa la lacnaday, hum kuwaasi calayhaa ay calaa xowlihaa, naarta hareeraheeda, qucuudun ay fafadhiyeen. Calayhaa ujeedaa, cala alkursiyi, kursiga korkiisa. Calaa kor ayay faa'iideysaa, waana xarfu jar oo xarfulmacaani weeye. Hadda macno badanay yeelan kartaa. Calayhaa ay calaa xowlihaa, hareeraheeda, ilaa naarta korkeeda maa la farfariisana? Waa may. Id waqti ayaa la lacnaday, hum kuwaasi gaalada, calayhaa ay calaa xowlihaa, naarta hareeraheedii, qucuudun ay fafadhiyeen, kuraas ay ku fafadhiyeen, waa debka ay shideen. Maxay rabaan marka mu'miniinta lagu gubi doono inay ka daawadaan oo ka fiirsadaan? Walxaal ayay fadhiyeen hum kuwaasi gaalada ah calaa maa shaygii yafcaluuna ay falayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay xuduurun ay usoo xaadireen. Xaal ayay fadhiyeen naarta hareeraheeda, mu'miniinta gubitaanka lagu gubayo ay usoo xaadireen. Marka mu'miniinta dembi ma laha, oo dembi waxaa looga dhigay rabbiga idin abuuray maxaad u rumayseen, intaas aa lagu haystaa. Walxaal bay debka hareerihiisa fafadhiyeen, calaa maa shaygii yafcaluuna ay falayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay xuduurun ay usoo xaadireen. Wamaa naqamuu uma ceebeynayaan gaaladii minhum kuwaasi mu'miniinta ah ay godadka ku rideen ay cadaabayaan ilaa an yu'minuu alle inay rumeeyeen mooyaane, yaa ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan mooyaane billaahi alle, allihii alcasiizi ee qaalibka ah, alxamiidi ee loo mahadnaqo. Haa, intaas ayaa loo ceebeeyey loona cadaabay. Gaaladii ayaa waxaa samaynayso. Alladii allahaasoo lahu iska leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigeeda, iyo walardi, arlada mulkigeeda. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasto yaa shahiiduun, waa kii arkayo ama waa kii ka markaati kacayo. Ilaahay wuxuu leeyahay mulkiga samaawaadka iyo arlada, abuuris ayuu u lahaaday, maamulid ayuu u lahaaday, inuu ku tasarufo ayuu u lahaaday. Alle waa alle, amar oo dhan asiga ayay u sugnaatay wey. Alladii allahaasoo lahu iskale mulku samaawaati, samaawaadka mulkigeeda, iyo walardi, arladaba. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasto shahiidun, waa kii ka markaati kacayo. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, thumma intaas kadib lam yatuubuu aan ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabulxariiqi, gubiddi ay wax soo gubeen cadaabkeeda ayay leeyihiin. Adduunkaaba lagu tusay markay dadka mu'miniinta ay godadka ay dabka ku shideen ay ku rideen ayaa naartii kor inay usoo boodayba gubtaba gaaladii. Haa, marka sidaas ayay u mutaysteen. Waa laba dembi oo ah ma ka toobad keenin, jahanamay mutaysteen, iyo gubitaanka ay mu'miniinta gubeen cadaabkeeday leeyihiin. Waa fil aakhira, iyadana waa la dhihi karaa. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen wa camiluu camal faleen alsaalixaati camalka wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatun, janno ayay leeyihiin, tajri ay soconayso min taxtihaa ay taxta qusuurihaa wa ashjaariha, saraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay soconayso al anhaaru webiyaalo. Waa webi malab ah, webi caano ah, webi biyo ah, webi khamro ah. Daalika arrinkaasna alfawzu liibaan weeye, alkabiiru ee weyn. Waa kaas dadka wan wanaagsan Ilaahay saa ayuu ku abaalmarinayaa.
Qof kasta ma iska helayo weeye. Inna batsha rabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa qabashadiisu lilkufaari uu qabanayo la shadiidun, waa midkii ku adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta siduu u qabanayo waa mid adag. Ilaahay haa wuu jijibinayaa, naaraa la gelinayaa, kalaabiib ayaa lagu xirayaa, birihii oo hilbaha la suro, maxaan ku idhaahdaa, naartaa lagu jijiidayaa. Waa kaas. Inna batsha rabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, waa midkii ay daran tahay, aad iyo aad ayay u daran tahay, kufaartayna u daran tahay wey. Insha Allah waxaynu ku dhex jirnaa Suuratulburuuj, waxaana noo dhiman qisadii dheereed oo Asxaabul Ukhduud ah ayaa noo dhiman. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.